Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno ciidamada Ruushka oo jebiyey difaacii ugu adkaa ciidamada Ukraine ee laga difaacayay magaalada Kiif, dagaal qaraar oo soconaya, duqeymaha oo aan kala joogsi lahayn, iyo sidoo kale magaalada Mariupol oo inteedii badan dhulka lagu daray. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Wahagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horreeya. Mahadsanid. Dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, na soo follow garee, muuqaalkana waxaan kaa codsanaynaa inaad noo share garayso. Aynu gudagalno. Dagaal aad u qaraar ayaa maanta waxa uu ka soconayaa gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan laba aag, waa dhanka magaalada Kiif iyo sidoo kale dhanka magaalada Mariupol. Dagaalka ayaa galay maalintiisii ee 28aad, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka soconayaan rasaas aada u culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, iyadoo bilowgii dagaalka ay ka harsan tahay oo keliya maanta, maadaama 24kii bishii hore uu bilowday, maantana 23 ay tahay bisha Maarso. Ayaa wararkii ugu dambeeyey ee la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamada waddanka Ruushka ay qaadeen weerar dhowr jiha ah, kuna qaadeen magaalada Kiif ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaas oo ciidamada Ukraine la sheegayay inay dhigteen difaacyo aada u adag. Difaacay ugu horeeyey oo qiyaastii 9 kilomitir u jira dhanka magaalada Kiif ayaa lagu soo waramayaa inay ciidamada Ruushka ka tallaabsadeen kadib markii ay burburiyeen. Difaacan ayaa la sheegayaa in laba si loo burburiyey. Markii hore waxaa lagu soo ganay madaafiicda meelaha fog laga soo gano oo la sheegay in ay ku dhaceen dhammaan aagagii difaacyada ay ka xirteen ciidamada waddanka Ukraine. Kadibna waxaa galay ciidamada lugta ee Ruushka, halkaas oo la sheegay inay iyagu dhammaystireen howshu. Waxa ay hadda doonayaan ciidamada Ruushka inay usii dhaqaaqaan difaacyada kale ee magaalada caasimadda Kiif. Magaalada Kiif waxaa laga difaacayaa aagag badan oo aada loo adkeeyey, islamarkaana la isugu keenay xoogaga ciidamada waddanka Ukraine, waxaana dowladdu ay kasoo horjeedaa oo ay iska diidan tahay in gacanta lagu dhigo magaaladaas, oo mar haddii la qabsado ay ka dhigan tahay inay meesha ka baxday dowladda Ukraine, dagaalkana uu soo gabagaboobay oo laga guuleystay Ukraine. Sidaasi darteed Ukraine ayaa ku madax adeegaysa inay sii haysato magaalada Kiif, islamarkaana ay u hureyso wax walba. Dhankeeda, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Ukraine waxa uu sheegay inay iyagu weli iska caabinayaan ciidamada waddanka Ruushka, islamarkaana ay ka dileen dhowr askari, gaadiid dagaalna ay gubeen, halka wasaaradda difaaca ee Ruushka fariin ay goordhow soo dirtay ay ku sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaareen dhanka agaga Kiif, islamarkaana saacadaha soo aadan ay guulo kala gaari doonaan. Ruushka ayaa u muuqda inuu xoojiyey dagaalkiisa ka dhanka ah Ukraine kadib markii uu bilaabay in uu adeegsado gantaalada ee iyagu guuxooda ka dheereeya iyo sidoo kale kuwa aadka dhulka hoostiisa wax uga burburiya, kuwaas oo qayladhaan ay ka keeneen wadamada reer galbeedka Maraykanka uu hogaaminayo. Dhinaca kalena, markii la eego magaalada Mariupol, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Ruushku ay burburiyeen inteeda badan magaalada oo dambas ay ka dhigeen. Warbaahinta Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinada kale ee reer galbeedka waxaa iyaguna qorayaan in Mariupol ay ku dhowdahay maalmo gudahood in magaaladaasi oo dhan la masaxo, taasoo ka dhigan ama muujinaysa dagaalka culus ee dhinacyada ku dhex maraya halkaasi. Waxaana taas ay keenaysaa in khasaaraha uu sii bato, maadaama weli ay jiraan dad rayid ah oo guryahooda ku sugan. Geesta kalena haddii aynu eegno, diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxa ay burburiyeen 97 goobood oo ay lahaayeen ciidamada waddanka Ukraine. Diyaaradda Su 24 oo laga leeyahay dalka Ukraine ayaa lagu soo riday agagaarka magaalada lagu magacaabo Izium. Waxaan burburinay 184 diyaaradood oo miigaga iyo kuwa qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopterka oo 246 diyaaradood ah, 189 gantaalada ridada dhaadheera iyo sidoo kale 1558 taangiyada tan iyo markii uu bilowday dagaalka militariga, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday wasaaradda difaaca ee Ruushka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay leedahay waxaan burburinay baqaar hub oo weyn oo ay ku jireen baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale gaadiidka, kuna yaala agagaarka magaalada Rivne. Taasi waxay ka dhigan tahay in markaan khasaare xoogan uu soo gaarayo ciidamada waddanka Ukraine oo saadkoodii la burburinayo. Maamulka magaalada Mariupolna waxa ay leeyihiin 4367 qof ayaa shalayto laga daadgureeyey xaafado ka mid a magaaladaasi oo dagaalka uu kusii xoogeystay, iyadoo magaalada ay inta badan ka dagaalamayaan ciidamada waddanka Ruushka.
Dhinaca kale, waxaa jira dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed oo la doonayo in lagu xaliyo dagaalada soconaya, waxaana la doonayaa in wadahadal la isugu keeno madaxda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dadaalkaasi waxaa kaalin weyn ka qaadanaysa dowladda Turkiga oo doonaysa in dagaalkan lasoo gabagabeeyo. Hase ahaatee, sida hadda ay wax ku socdaan uma muuqdaan in dagaalka uu soo gabagaboobi doono, sababtoo ah inta wadahadallada la isku diyaarinayo ayaaba la islaynayaa oo dagaalka waxa uu yahay mid waxyeeladiisu ay sii badanayso. Dadka falanqeeya arrimaha ee militariga waxa ay sheegayaan in dagaalka haddii uu sii socdo maalmo kale, khasaaraha uu noqon doono mid aan weligiis laga soo kabsan. Dhanka kalena, Ukraine waxa ay war cusub ka soo saartay warshadda tamarta nucleerka ee Chernobyl. Sida ay sheegeen saraakiil Ukraine, ciidamada Ruushka ee qabsaday warshadda tamarta nucleerka ayaa waxa ay sheegeen in ay dhaceen aadna u burburiyeen shaybaar goobtaasi ku yaalay. Wakaaladda dowladda Ukraine ee maareynta aaggaasi waxa ay sheegtay in Ruushku ay waxyeelo u geysteen shaybaarka warshadda nucleerka ah. Dhanka kalena, reer galbeedka waxa ay wadaan qorshe weyn oo ay doonayaan in ay u degaan Ruushka. Wakaaladda wararka ee Reuters, iyada oo soo xiganaysa ilo wareedyo, ayaa sheegtay in Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay ka fekerayaan in Ruushka ay ka saaraan wadamada G20. Wakaaladda wararka ayaa sidoo kale sheegtay in Poland ay Salaasadii usoo jeedisay saraakiisha Maraykanka in Ruushka ka saaraan G20, waxayna sheegeen inay heleen jawaab wanaagsan. G20 waxaa ku mideysan wadamada dhaqaalaha ugu weyn adduunka, ujeedadooda ugu weyn ay tahay in la isku dabarido wax ka qabashada arrimaha saameeya dhaqaalaha adduunka oo ay ku jiraan isbeddelka cimilada iyo sidoo kale horumarka. Ruushkana waxa uu iska diiday codsi kaga yimid dhanka Maraykanka. Afhayeenka Kremlinka waxa uu iska diiday dalab Maraykanka uga yimid oo ahaa in meesha looga saaro adeegsiga hubka nucleerka inta lagu jiro dagaalka Ukraine. Pentagonka Maraykanka ayaa diidmada Ruushka cambaareeyey, waxaana uu ku tilmaamay tallaabada Ruushka inay tahay mid khatarteeda leh. Dmitri Peskov oo ah afhayeenka Kremlinka ayaa u sheegay CNN in hubka noocaas ah la isticmaali karo haddii Ruushka uu la kulmo khatar dibadda ah. Ruushka ayaa leh keedka ugu badan ee madaxyada nucleerka. Afhayeenka waaxda difaaca John Kirby waxa uu sheegay in hadallada nucleerka ee Moscow ay yihiin kuwo khatar leh oo cabsi weyn la keeni kara. Haddaba Ruushka waxa uu ugu godinaya reer galbeedka, gaar ahaan dalalka iyagu isku bahaysta NATO, haddii ay isu dayaan dagaalka inay soo galaan ama ay militarigooda laga dhex dareemo halkaasi, in isaguna uu ooda kasoo qaadi doono nucleerka. Sidoo kalena haddii khatar uu dareemo madaxweynahooda ama dalkiisa uu u dareemana, la adeegsan doono hubkaasi. Waana sababaha keenaya in reer galbeed badan ay dib u gurasho u sameynayaan. Laakiin arrinta kale yaabka waxa ay tahay, Poland ayaa waxa ay wadaa qaskii ugu weynaa. Waxa ay isu sii diraysaa Ruushka iyo dalalkii kale ee reer galbeedka, iyada oo doonaysa inay ka faa'iidaysato burburka waddanka Ukraine, dagaalkana sii horiso. Hase ahaatee, waxa ay moogtahay Poland haddii Ruushka uu soo maro Ukraine in uu imaan doono Poland, sida caadada ahna Maraykanka iyo dalalka kale ee NATO ku bahoobay. Inkasta uu jiro heshiis ee ah haddii dal lasoo weeraro inay dhammaantood u gurmadaan, laakiin arrintu ay ka duwanaan doontaa oo Poland markii lasoo gaaro dal walba tiisa ayuu u baqi doonaa, oo Poland waxa ay weyn doontaa kaalmo haddii aysan hadda ka joogsan dabka ay ku ciyaarayso. Aragtida daawada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida wanaag intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.